Haddaba qofka wax alla wax waalidkiisa soo sadaqeeyo waa cumuumkaas, saasaana muslimiintuna isku waafaqeen. Sidaas ayayna muslimiintu maxay isku waafaqeen, haddii wax laga sadaqeeyo sadaqadaas inay gaarayso, wax khilaafana kuma jiraan. Marka waa saas wey. Dadaa waxay yidhaahdaan waxyaabo maxaad maaratay, haddii xoolo inta lasoo qalo, lasoo qaado, la qalo, laga sadaqeeyo meydkii masaakiinta loo qaybiyo oo ama loo kariyo ama isagoo ceerina la siiyo, ma gaarayso. Wax ka jira ma jiraan arrinka isaga ah. Nabina ma dhihin, qof caalima oo culamaaul Islaam ka midana ma uusan dhihin, hal qof oo caalima oo culamaaul Islaam ka midana ma uusan dhihin arrinkaas. Waa waxyaabo kaloo dadka maxaad maarata isaga jira, laakiin haba yaraatee ma jirto taas. Wax yirina ma jiraan arrinkaas. Marka waa saas. Marka waxa weeyaan qofka meydka loo sadaqay wax alla wixii qofkan anfaca, wax alla wixii qofkan anfaca oo wax taraya oo xalaal ah bisha. Laakiin hadduu xaaraam ka bixiyo, maalan khamrigu ka bixiyo, uu yahay khamri cab ama qaad u qaado ama sigaar ama wax lamid ah ama wax xaaraam, calaa kulli xaal waa xaaraam taasi. Laakiin wax xalaal qofkan inuu isaguba cuno uu leeyahay oo xaq uu leeyahay inuu cuno, hadduu ka bixiyo waalidkiisii waa ay gaaraysaa, biduuni shakin waa ay gaaraysaa. Muslimiintu waa isku wada waafaqeen, waa ku ijmaaceen, way u bannaanta inay ka bixiyaan. Xataa qofkiisa waxba isu keen gelin oon qaraabo iyo midna ku ahayn, haddaad ka sadaqayso wax ood ka sadaqa ka bixiso, waa gaaraysa sadaqadaasi. Li'anna laguma xirin waalid iyo midna laguma xirin sadaqada. Waxa weeyaan waa maxaad maaragtay, nin ayaa jiray a'immadii raggii salaf ka mid ah, xufaaddii xadiis ka mid ah, oo Maxamed ibn Cabbaas, waxaa la yidhi Maxamed Abulcabaas Sarraaj ayuu ahaa, nin weyn ayuu ahaa, raggii Bukhaari ayuu maxamed qayb shuyuukh ugu yahay, waa nin raggii xufaadda weyna ka mid ah. Waxaa nabigu wuxuu ka gowracay sala allahu calayhi wasalam 10,000 oo neef oo nabiga sadaqatan canhu oo nabiga uu ka gowracay. Marka isagoo nabiga ka sadaqa xaggiisa ka sadaqaynaya yani.